Adduunka fiiri, Maraykanka oo kale, adduunku inuu nabad ahaado Maraykanka waxba ooma aha. Shirkadihiisa hubka inay iibsamaan buu rabaa, iyo dalalka faraha badan ee hubka sameeya sida China iyo Ruushka iyo waxay rabaan inay qalalaasa adduunku marba meel ka jiro, Khaliijka marba dayaarada la gado, hub la gado.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا وإنا إليه راجعون.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in qarax weyn uu ka dhacay magaaladaasi, kaasoo looga maqlay inta badan xaafadaha. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in qaraxaasi uu ahaa ruux isku soo xiray jaakada walxaha qarxa, iskuna qarxiyey masjid ku yaala magaalada Kismaayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qarax ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la xaqiijiyey inuu geeriyooday guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland, ahayna xogeyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Shaafi Raabi iyo ilaaladiisa. Shaafi Raabi ayaa qaraxaasi waxaa ka soo gaaray aadka u culus, iraahdee dhaawac halis ah, aakhirkiina u geeriyoodo daqiiqado ka hor. Haatana hadlayo. Shaafi Raabi ayaa isku hayay laba xil oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, ahayna xogayaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay magaaladaasi Muqdisho. Durbe waxaa ka tacsiiyey dad aad iyo aad u fara badan, maadaama Shaafi Raabi uu ahaa tiirar ka mid a tiirarkay ku taagan tahay maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan saaxiib aad u dhowna ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ka tacsiiyey arrinkaasi daqiiqado ka hor. Isagana madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ayaa ka tacsiiyey gerida ku timid Shaafi Raabi, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, iyo muwaadiniintii kale ee qaraxaasi ku geeriyootay. Wuxuu madaxweynuhu Allah ugu baryayaa inuu naxariisto, caafimaad degdeg ah siiyo kuwa ku dhaawacmay. Madaxweynaha ayaa sheegay in Shaafi Raabi Kaahin uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dadkiisa iyo dadkiisa wax u qabtay, isagoona la wada ogyahay in uu qayb weyn ka ahaa dadaalkii lagu dhisay maamulkaasi Jubbaland, ahaana saaxiibka dhow ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sheekada layaabka leh ayaa ah in meesha lagu qurxiyey aysan ahayn meel dariiqa ama meel xafiis ama hotel uu ahaa masjidkii Ilaahay subxaana wa tacaala, oo salaadii Jimco ee maantay, iyadoo la wada ogyahay inay tahay maalin maanta fadli badan, in lagu qarxiyo ama la banaysto dhiigga muslimiinta. Kooxda argagixisada ayaa kaartadoodii bedelay ahayd in gawaari ay la galaan meelaha qaar, iyadoona haatan ay kusoo geli doonaan oo keliya qof socdo oo miinaysan oo jaakada walxaha qarxa ku miinaysan, iyadoona ay ka hormareen qaybtaasi sanadihii u dambeeyey. Iyadoona waad ogtihiin 2 habeen ka hor magaalada Muqdisho waxay ka dhigeen, xalayna magaalada Muqdisho laga seexan waayey oo 12 madfac wax ku dhow la sheegay inay ku dhufteen magaalada, gaar ahaan madaxtooyada uu degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxdan ayaa dhibaato xoogan ku haysa Soomaaliya 12kii sane u dambeysay, iyadoona qaab la iskaga qaadan la la'yahay oo ay dagaalkoodu u dhaba deeraaday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.